Militarigii Etoobiya uu daba taagnaa oo shacabka iyaga uu qixinayuu rarayay, uu xabadda la dhacayay, uu saadkii iyo biyahaba daba waday Canfar baa maanta markii ay Canfari soo markay Tigree soo gashay dhulkii Canfarta ee la arkay khadkii tareenka ee dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen xoogga shalay uun lagaga qaaday, ee dhiiggayagii qoyan yahay, ee dhulkayagii maanta la haysto, ee shalay uun lagu dabaaldegaye, usbuuca maanta uun bilowga ahaa, usbuuciisii kale uun waddankayagii la qabsaday, dhiiggayagiina meeshii uu daadsan yahay, meydkayagii iyo dhaawacayagiina uu meelihii maanta wada daadsan yahay, baa maanta waxaa lagu amray dowlad deegaanka Soomaalida inay si deg dega ciidanka Liyu Booliska inay ugu soo daabulaan gobolka Canfarta si loo difaaco. Aad u dhegaysta Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanayaa qof walba oo Soomaaliya oo xalaal ah inuu kaliibkaasi share gareeyo, uu gaadhsiiyo meel walba ay Soomaali joogto, inuu gaadhsiiyo ood iga gaadhsiisaan dowlad deegaanka Soomaalida haddii uu jiro qof nool oo damiir leh oo dhiig leh oo wax kala garanaya oo samac iyo basar leh, haddii uu dalkii iyo dadkii iiga dambeeyo ba waxaan rabaa inaad gaadhsiisaan. Tan waxaa laga yaabaa ummad badan oo Soomaaliyeed ama dadka dowlad deegaanka Soomaalida jooga ee inta badan aan baraha bulshadaba isticmaalin inaan arrintaa waxba ka ogeyn, inaa qofkii maqla ee sheeko ku maqlaay inay ku noqon doonto waxaan suurtagal ahayn. Ciidanka Liyu Booliska iyo dadka dowlad deegaanka Soomaalida maanta waxaa laga sugayey oo cid weliba uga fadhiday, ma berri baa la qaban, ma saadan baa la qaban oo Canfar la weerari unbuu nin waliba niyaddiisa ku jirta, gabar iyo wiilba, qof walba oo Soomaaliya oo xalaala. Maantana in la yidhaaho Etoobiyaa la badbaadinayaa, Canfartii shalay idii xasuuqday ee ciidamadiinnii iyo baabuurtiinniiba haysatay, waddankiinniina joogta, shacabkiinniina xasuuqday, maanta u gurmada oo badbaadiya in la yidhaaho, waxay taasu muujinaysaa meesha inayna dadba joogin bay muujinaysaa, oo meel balala ah tahay oo cid waliba iska gelayso inay tahay, oo maanta Soomaali maanta nooliba inayna jirin bay caddaynaysaa. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada Liyu Booliska, waxaan ugu baaqayaa cid walba oo damiir lahoo gobolkaa ka soo jeeda Somali State, arrintaasu hadday dhacdo oo la idi qaado ama intii la idiinlaba yimaado aad yeeshaan, waxay noqon doontaa masiibo ummadda Soomaaliyeed oo dhan soo gaadhay noqon doontaa. Waxay noqon doontaa sharaf dhacii iyo karaamo xumadii adduunka ugu xumay ee noolo Ilaahay abuuro soo gaadha bay noqon doontaa. Nin dalkaagii xoog ku qabsaday oo ciidamada Etoobiya militarigooda iyo Abiy Axmedkani ay xoog waddankaagii ay ku qabsadeen, oy doonayeen ilaa Jabuuti inay orod ku galaan ay doonayeen, oo Canfar iyo Alatariya iyo Etoobiyaba fikirkii noocaasa ay wateen, haddii maanta aad tidhaaho waxaan u hiilinayaa Canfar, qofka halkaa ku dhintow cadaabta waxaad ogaataa inaan kabaha lagaa saaraynin ood ehelinaar dhalay inaad tahay ogow. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, qofka maanta u hiiliya Canfar oo dalkiisii xoog militariga Etoobiya iyo Abi Axmed oo wada socotaay xoog loogu qabtay oo dalkaagii haysta, hooyooyinkaa iyo ehelkaagii dadkii shalay xasuuqay ee dhiiggaagii qoyan yahay, qofka maanta Soomaaliya ee gaadhiga soo fuul intii la yidhaaho hafuula, waxaad ogaataa inaad ehelinaar tahay oo doofaar baktiyey inaad tahay, taa ogow. Waxaa la ii sheegay inaad dad badan oo maleeshiyaada xalay in la qaaday baa la ii sheegay, warkaasoonan hubin. Waxaa la ii sheegay in dadka ciidamada lagu qaadayo waxaad badbaadinaysaan ood qabanaysaan gobolka City baad qabanaysaan oo xadkii dowlad deegaanka Soomaalida baad sugaysaan in la leeyahay, oo ciidamo badani ay markiiba baabuurta isku gurayaan baa la ii sheegay. Meeshase loo wadaa waxa weeye Inay Samaara iyo Canfar inay difaacaan. Taasaa ciidamada Liyu Booliska loo wadaa. Waxaanan ku amray Abiy Axmed baa ku amray. Horta dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeedo, waxaan u malaynayaa inaad iga wada aqli badan tihiin. Waxaan u malaynayaa inaad iga wada aqoon badan tihiin. Waxaan u malaynayaa dad badan oo dhulka iyo dadkaba iga lexe jeclo badan inay idinku jiraan. Maantase haddii arrinta noocaasa aan gabar iyo wiilba la yska raacin, haddii ciidamada qof walowba ilmahaaga aadan la hadal, haddii ciidamada haddii aad aragtaan inay baxayaan, haddaydaan ilaa gobolka City la soconin, wixii dhaafayana aydan qoorta ka gurin, ogaada inaydaan gebigiinuba wax xalaalaho geyga ka soo jeeda oo Soomaali la odhan karaaba inuuna jirin, oo dhegteennin dhimatay oo ceebteen safar raacday. Taas ogaada. Aadan Faarax oo ka soo jeeda gobolka City, oo dadkaa la xasuuqay uu dadkiisii yahay, oo gobolkaa iyo dhulkaa la qaadanaya ay gobolka iyo dadka uu ka soo jeeday uu yahay, haddana oynu codadkiisii horeba dhegaysanay, aynu ka dheragsannahay Aadan Faarax isagii oo leh dadkan waxaa loogu daray gobolkaas Canfarta inay halkani u dhaami doontada, isagoo hayo oo af adag aynu aragnay, oo isagoo xilka Etoobiya ugu sarreeyay xilkii ku xigay haya, dadkiisii oo la xasuuqayay iyo dalkiisii oo la qaatay ka hadli waayey. Horta kaasu rajo ma lehee, xilkanoo hayaana dalkiisii iyo dadkiisii dhiiggiisii dhiiggoodii buu qaatay oo xilkaa ku joogaa. Sharaf iyo karaamana Ilaahay agtiisa iyo ummaddiisa agtiisa midna sharaf iyo karaamo kuma leh. Shalayna waxaa loo soo diray uu meesha u yimid uu dowlad deegaanka Soomaalida u soo gaadhay. Mar walba uu dowlad deegaanka Soomaalida uu soo gaadhay ama isagu soo gaadho oo ama Axmed Shide soo gaadho, waxay u soo gaadhaan dhiillo cusub oo ka timid xagga Tigreeda iyo in Etoobiya la badbaadiyo oo ciidamadaas dowlad deegaanka Soomaalida la qaado oo dabka lagu shubo unbay horta labadaa nin u yimaadaan. Maanta ninkan dalka haysta ee Mustafa Cagjara, waxaan u malayn dadka la taliyaashiisa ah ama dadka ehelkii iyo dadka la dhashay ee maanta aan anigaasuba ka mid ahay inta la joogta, waxaan u malayn wax ka naxaya ama isaga ka naxaya ama dalka ka naxaya oo maanta la taliya u ah oo dalka iyo dadkana badbaadiya, lafihiisana badbaadiya, ceebta iyo aakhare la'aanta iyo adduun la'aanta iyo foolxumada berri ka maalin ummadda iyo dalkaba la tirsan doonta. Waxaa fiican inay dadku waddo fiican ay kula taliyaan oy hagaan oo dalka Soomaaliyeed iyo dadkaas Soomaaliyeed wixii iyaga u gaarana lagu ilaaliyo, wixii kor kaga imanayana in la yidhaaho waxa noocaasi adeer inama qabto. Etoobiya maanta way kala guuraysaa. Hadday kala guuri weydana, Etoobiya military bay leedahay. Militarigeedu wixii kore ee sidaas ee weyn ha difaacaan, wixii kale ee ka badbadan maamul goboleedyada, maamullada ku xiga ee sida Axmaarada oo kale iyo Oromiya oo kale iyo Canfarta ana alla ku dhowiyo kuwayaga kale iyo Dhabuub iyo kuwayagii cuscusbaa iyo wixii xaggaa kore isla yihi ee galbeedka isla yihi ha difaacaan. Annaguna haddii aanu Soomaali nahay, dhulkan waxaa maanta afarta dhan naga fadhida Al-Shabaab baa naga fadhida, oo waxay rabtaa dowlad degaankana Soomaalidana inay soo gasho, Itoobiyana u soo gudubto. Annagu wixii militarigu iyo ummadaha kale ay xaggan ka qaban lahaayeen difaacaanu ku jirnaaye oo jiidda horeaanu ku jirnaaye, hubkana na siiya, aanu Al-Shabaab iyo cid walba geeska dhinaca kaga ilaalina Etoobiya. War idinkuna ama wixii Ilaahay idii kala gooyo annagu shaqo kuma lihin baa la odhan lahaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la odhan lahaa Mustafa Cagjar iyo dowladdiisan, war dhulka Soomaaliyeed waa laba taabtaan. Hadday kuu gaadho dhulka Soomaaliyeed in la qaato, adeerow xilka iskaga tag ama ummadda Soomaaliyeed u sheego. Waxaad ku tidaahaa wax maanta laga dhintaa meesha yaalle, aan ka dagaalano oo ina kiciya. Haddii maanta uu Mustafa yidhaaho iyo dadkan maanta dowlad deegaanka jooga ee ugaasada sheeganaya, ee garaadada sheeganaya, ee aqoon-yahanka sheeganaya, ee ururada sheeganaya, Ummaddu hadday wax caqli leed tahay intay isu timaado baa waxaa la odhan lahaa, war Etoobiya soo sidaa ma aha. Intii Etoobiya ama ay soo kala fawd qaadaysa ama isla qurmaysa ee isla dhimanayso, annagu Al-Shabaab baanu kulaalaysa, dowlad deegaanka iyaga Soomaalidana waanu suganaynaa, ama maleeshiyaadka iyaga ama ciidanka iyaga Liyu Booliska ama dhammaan muwaadiniinta iyada hubkaanu qaadanaynaayo, deegaanka iyaga waxaanu ka dhigaynaa dhul cid walba ka caagan oona Al-Shabaabna soo geli kartin, cadow kalena soo geli karin baan ka dhiganaynaaye. Etoobiyay, intaa idinku wixiinan isla socdo ee sidan isla tihiin, adeer waanu ka fiirsanaynaayo baa la odhan lahaayo. Waxaa la soo xidhan lahaa xadadka la soo xidhan lahaa, xadadka la soo xidhan lahaa, oo intii ciidamada City iyo dhulka Oromiya aynu xadadka kala leenahay iyo dhulkan aynu xagga Al-Shabaabtu iyo dhinacaas intii ciidamada loo badiyo oo shacabka oo dhan ciidan la qoro oo la yidhaha dalkiina iyo dadkiina difaacda unbaa la odhan lahaa. Annagu intay Etoobiya sidan tahay waxbaba kuma darsan karno. 100 qarni bayna haysatay Etoobiya. Habeen qurayaa garanaya kuwa ay Etoobiya nabad ugu seexday oo dalkeenna nabad ugu seexday oo Etoobiya aynu colaadu haynin yaa garanaya. Waxaan u malaynayaa dadka dowlad deegaanka Soomaalida jooga haddii la yidhaaho qof walba ha la soo baadho Etoobiya waxa yeeshay, kayna naftiisa ayna dilin, aynana jeel gelinin, ayna ciqaabin, waxay laysay ehelkiisii iyo waxyihiisii oo dhan baa maqan. Marka annaga Etoobiya maxay noo haysaa? Aaway dad Soomaaliyeed oo dhiig lahoo wax garanayo, damiirkoodu nool yahay oo shaqaynaya? Aaway? Hadduuna dadkan damiirkoodu shaqaynaynin oona noolayn, anigu sideen idhaaha? Maxaa iga beeray dadkan? Maxaa iga beeray? Qof waliba wuxuu jecel yahay dadka uu ka soo jeedo, uu ka dhashay, ama Soomaali ha ka dhasho ama Etoobiyaan ha ka dhasho ama cid walba oo adduunka Ilaahay saara ha ka dhashee, qof waliba cidda uu ka dhashay uu ka soo jeedo wuxuu jecel yahay inay magac iyo sharaf iyo karaamo yeelato, ay dowlad adag noqoto oo Geeska Afrika ama meeshay markaa ku dhaqan tahay in laga haybaysto oo laga cabsado oy awood leedahay. Cid waliba cidda ay ka soo jeedo buu jecel yahay inay noqoto. Annagu haddaanu Soomaali nahay, maxaa naga dhigay waxaan wax magaratida ah ee doqontaa? Maxaa naga dhigay? Ilaahay uu ka dhigay wax magaratida, maxaa Ilaahay nooga beeray? Aqliga maanta Ilaahay isiin waayo iyo tabarta maanta Ilaahay isiin waayo iyo garashada Ilaahay maanta isiin waayey, wax Ilaahay igala hadhay weeye. Maanta dadka dowlad deegaanka Soomaalidu looma baahnayn in la yidhaaho Etoobiya inay amar ku siiso in Canfar la difaaco oo Tigree laga difaaco. Waa wax laga subxaanalaysto. Mustafa Cagjar iyo dowladdiisa halkan fariin adag baan uga dirayaa. Weliba Mustafa Cagjar halkan waxaan uga dirayaa fariin adag. Inaadeero Mustafow, dad Ilaahay baan kuugu xigaa. Haddii Soomaali iyo raas ahaan la yidhaaho, dad Ilaahay baan kuugu xigaa. Aabbahay iyo aabbihii waa ilmaadeer ruma, laba walaalaaba waa kala dhashay, waa ilmaadeer ruma weeye. Anaguna ilmaadeer labaad baanu Mustafa noqonaynaa. Dadkan walaalow kula talinaya iyo sidan aad maanta wax u waddo, wax aakhiriyo adduunba kuu daran weeyaan. Annaga Etoobiya iyo Canfar difaaceeda wax naga galay ma jiraan. Dhallinyaradeenna iyo dadkeenna Etoobiya waxa yeeshay mooye weligeed waxba umaynan qabanin. 100 qarni ilmihii dhashay iyo wiilkii kaalin qaadaba Etoobiya unbaa naga dili jirtay. Intii ugu dambaysana Tigreedu ay haysatayna wixii iyada dhexdeedana soo kala gaadhay mooye, intii dambe intay dadka dowlad deegaanka Soomaalida hubaysay oo qaybna ay ahayd dad halgamaya oo Etoobiya doonaya inaanu ka go'no, qaybtii kalena intay naga hor keentay baanu isku dhammaanay. 4-taa sane ee hadda uu Mustafa joogay baa dilkii annaga dhexdayada ahaa uu naga dhammaaday. Kii kore ee Etoobiya ee faraha badnaa ee nagu socdayna uu naga dhammaaday, gobolka City waxaan ka ahayn. Maantana waxaa loo baahan yahay, haddii Etoobiya ay xaalkeedu maanta sidaa tahay, in Etoobiya la yidhaaho intii aad soo kala food qaadaysaan ama aada isla burburaysaan, annagu xadka iyagu wuu noo xidhan yahay. Xagga Etoobiya wuu nooga xidhan yahay, xagga Soomaaliya wuu nooga xidhan yahay.
Ka fiirsashaanu samaynaynaa inta Etoobiya meel aad iskula biyo dhacaysaan. Dadka maanta garaadadii iyo ugaasyadii iyo intii yaradii Al-Shabaab la orday, lala dagaalamayey, wada ordaya ee ruux waliba uu leeyahay muwaadin baan ahay iyo ciidankaan garab taaganahay iyo muwaadin baan ahayde la wada hayo oo dalka iyo dadkaanu jecel lahay la leeyahay. Adeer, haddaad dalka iyo dadka jeceshihiin, haddaad ciidamadan Liyu Booliska haddaad jeceshihiin ay wiilashiinni yihiin, haddaad sharaf iyo karaamo aad rabtaan, adeer, ciidamadiinna Itoobiyana yaan loo dirin kale, Canfarna yaan loo dirin. Oo dhulkaas haddii meel loo dirayo, dhulkiinni soo ceshada oo dhiig leedihiin oo damiir leedihiin ood xalaaltihiin, dhulkiinni soo ceshada. Se haddii aad maanta tidhaahaan Abi Axmedkan maanta wareersan ee gabalkiisii dhacay baanu hadalkiisa maqlaynaa, ogaada ceebta aad qaadaan inay 100 qarni oo dambe idinla socon doonto, inayna idinka iyo annaga iyo cid walba iyo ilmihiinna inayna ka hadhi doonin ceebtaasi. Ogaada oo wax kumbiyuutarada geli doono, kumbiyuutarada iyo meel walba geli doono, Facebooka iyo YouTube-ka iyo Telegramka iyo meel walba geli doono oo weligiinba idin daba socon doono oo ceeb ahoo gablan iyo guri madowga inay taa tahay ogaada. Anigu waxaan aad ula yaabanahay dadkan dowlad deegaanka jooga ee madaxda sheeganaya ee madaxdaba ah ee Etoobiya keentay. Anigu lama yaabayo. Waxaan la yaabayaa aqoon-yahankii, culimaa awdiinkii, ugaasadii iyo waxgaradkii, dadkii ummadda indhaha u ahaayee labeenta ahaa ee la eeganayay. Maxaa ku dhacay oo markay noocan oo kala noqoto maxay uga hadli laayihiin oy dowladda u qaban laayihiin oo wixii lagaga qaldan yahayna ay odhan waayeen, u odhan laayihiin waxa noocaasa ma qaadan karno, wixii lagaga gardaran yahayna maxay u odhan waayeen adeer fiitoo baanu ka taagannahay, oo loo laayahay dad ad adag oo culculusoo dalka iyo dadka badbaadiyo oo si fiican ula taliya dowladdan? Maxaa loo laayahay? Waxaad u wada garab rooraysaan ood u wada durbaantumaysaan, waxaad doonaysaan inaad intaa yaru meesha joogo inaad mushaari iyo ka heshaan iyo waad fiican tahay iyo ugaas baad tahay iyo suldaan baad tahay iyo wax la idii daadiyo unbaad rabtaan. Berri ka maalinna haddii ay laba go'daba oo sidii Cabdi Iley la qabtaba, inaad berri ka maalin ku wiirsataan unbaad rabtaan. Ee maantay dalka iyo dadka iyo isaguba tala iyo u baahan yihiin, iyo ummaddan iyo dalkanuba u baahan yihiin, badbaado u baahan yihiin. Anigu walaalow Mustafow, waxaan kuula hadlayaa walaaltinimaan kuula hadlayaa, naxariis baan kuula hadlayaa, waxaan kuula hadlayaa sharaftaada iyo cisigaaga inaad ilaaliso, ummaddana ilaaliso, dalkana ilaaliso, guud ahaan magaca Soomaaliyeedna aad ilaaliso. Taasaan kuugu digayaa. Xalay ilaa shalay waxaabaan arkayay iyadoo laleeyahay Mustafa Cagjar iyo waxaa isku dhacay iyo Abiy Axmed baa isku dhacay oo kanaallo badan soo dhigayaan, inkasta oona soo dhigin baan arkayay. Run ahaan aad baan ugu farxay. Ciidamo soo dir buu yidhi oo diri maayo buu yidhi baa la yidhi. Adeer, haddaan ciidamo meel u dirayo City baan ku difaacayaa, adeer igala tagay buu yidhi, oo way isku dhacsan yihiin baa inta badan baraha bulshada taalla. Inkastoo hadda warar badan oo Etoobiya ka soo baxaya ay xaqiijinayaan in ciidamadii Liyu Booliska qaar badanna lasoo diray, kuwo badanna ay soo socdaan oo gobolka Canfarta la difaacayo. Waa wax aada looga subxaanalaysto oo qof waliba una geraysanaynin oo Soomaaliya oo xalaalihii una geraysan doonin weeyaan. Marka walaalo Mustafa, waxaan kugula talinayaa ama dadka maanta ummadda madaxda u ahee dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda waxaan idinkula talinayaa, ama aqoon-yahanka iyo shacabka Soomaaliyeed oo waxaan idinkula talinayaa, Etoobiya intay sidaa tahay inaad naftiinnana ka badbaadisaan, dalkiinnana aad ka badbaadisaan, xadkeennana in la soo xidho oo gobolka maanta City ee la qabsaday Canfartu qabsatay, Canfar dhadaa ku socoto oo roob baa ku da'aye, inaad soo celisaan, xadkeennana aad inoo adkaysaan, Itoobiyana aad tidhaahaan intay xaaladiinnu sidaa tahay waabaan idinka fiirsanaynaa. Ilaahay oon maanta na bahdilinoo Soomaali naga dhigay, Ilaahay oo Geeska Afrika maanta sayid nooga dhigayoo dhulka baaxaddaa lehee, bad lehee, berrin leh iyo ummadda Soomaaliyeed ee intaa leeg ay nagu xeeran tahay ee la odhan karo maanta Soomaaliya iyo Etoobiya wataas way dhacday.
Dhulkii Soomaaliyeedna meelo badan ama Canfar ama Oromiya baa qaadatay. Waxaa loo socdaana waa dhul Soomaaliyeed iyo dekadahaas iyo badahaas baa lagu socdaa. War Soomaaliyay, ciddii aan waxba noo qaban karayninow, war dhulka Soomaaliyeed ama Jabuuti ha ahaato ama Birbira ha ahaato ama ha ahaato Boosaaso ha ahaato ama meel walba oo dhulka Soomaaliyeed oo dekad lahoo wax naga soo gaari kara ha ahaatee, in meel walba la yidhaaho noo furo oo aanu kala soo degno hubka iyo wixii aanu dalka iyo dadka ku difaaci lahayn, in la yidhaaho dadka Soomaaliyeed si hoose iyo si koraba in wax loogu sheego weeyaan. Maanta Etoobiya way dhacday oo gabalkeedii baa dumayey. Anigu walaalayaalow, maanta waxaan ahay ruux weyn baan ahay. Waxaa laga yaabaa caawadan aan hadda idinla hadlayo inuu mawlatul qofluhu igu soo boodo oon dhintaa laga yaabaa. Waxaanse ka ooyaya oon ka danqanayaa dadkii Soomaaliyeed iyo dalkaygii iyo dadkaygii iyo mustaqbalka heerka aan kaga dhiman doono haddii aan maanta la badbaadin foolxumada iyo gablankan iyo guriga madow iyo meeshan ceebeeday ummaddii Soomaaliyeed magaceediiba ku wada ba'ay baan la yaabanahay. Marka qof walba oo Soomaaliya waxaa waajib ku ah in haddii maanta cadowgeennii Ilaahay sidaa u galay inaynu isgaranno oonu nidhaahno maantaynu badbaado iyo sharaf haysanaa Soomaaliya, inaynu maanta nidhaahno maantaynu sharaf iyo badbaado haysanaa ummaddii Soomaaliyeedoo. Anigu maanta haddii aan dhinto oo aanoon ummadda Soomaaliyeedna waxba u sheegaynin, maskaxdaydana uu dhiig ka buuxo oo madaxaas aan ka yaabanahay inuu dhiigigaga karo, oon arkayo ceebta iyo foolxumada taalla aan arkayo, ummaddaydiina aana waxbaba u sheegin, berri ka maalin ilmahaygii iyo ehelkaygii iyo dadkii aan ka beermay waxaan kaga dhimanuun meel xun un baan kaga dhiman iyo ceeb. Marka waxa aniga waajibgu ah inaan wixii tale ahee fiicaneed ku badbaadaysaan ee sharaf iyo magac iyo karaamaad ku yeelanaysaan inaan ummadda Soomaaliyeed oo wada siiyo. Maanta walaalayaalow, dalkeennu wuxuu u baahan yahay badbaadu u baahan yahay. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay rag iyo gabdho Soomaalinimadu ay biyo dhigtay oo xalaalaba u baahan yahay, oo isla wada tashada oo maamulada iyo kuwan dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka maanta reer Jabuutiba in la yidhaaho war maxaa inaga qaldan, miyaynu sirxannahay? War bal aynu isquraan saarno oo aynu ducaysanno oo bal waxaan layna saaray iyo sixirkan iyo habaarkan ina saaran iyo heeryada gumaysiga iyo kala qaybinta war aynu iska tuurno ummad Soomaaliyeed oo tidhaah maxaa loo leeyahay. Maanta dadka Soomaaliyeed ka soo bilow Jabuuti ilaa Somali State iyo ilaa NFD ma lehe, ciidan ma lehe, iyo ilaa ciidamada iyo ama maamulka ugu balleeya Jubbaland iyo inta ka dhaxlee ilaa boos bari lehe ilaa koonfurta Soomaaliya maamuladeeda lehe ilaa waqooyi leh, ciidanka maanta Soomaaliyeed ee dhulka Soomaaliyeed uun jooga ee wada kala aragtida duwan haddii maanta la isu keeno, Etoobiya daayo ama dhulkeenna daayo, Etoobiya daayo, waxaynu qabsan karnaa Africa oo dhan baynu qabsan karnaa, Africa oo dhan baynu qabsan karnaa. Maxaa inoo kala qoqobay oo inta yar inoo wada kala madhay oon ceeb iyo dana gumayse iyo dana fog oo dalka iyo dadka laga leeyahay oo badahaas iyo khayraadkeenna uun la doonayo iyo shidaalkeenna uun in la isku wada dhuuqo uunbaa la rabaa. Innaguna gaajo iyo silic iyo darayaynu u wada baaba'nayoo reer waliba ku awr kiraala ahuu meesha keensaday unbuu eeganayo ayuu dhabi la ag taagan yahay ciddii la hadashaba. War ilmadeerayaalow, sidan aan isu dhaanno meesha iskaga kaca. War Soomaaliyay, sidan isu dhaamo oo meesha iskaga kaca. Aniga waan ogahay dad badan baa kolley ila yaabaya oo Soomaaliyeed. Anigu dadka yuutuubarada ee Facebooka ii sheergareeya iyo ii leegareeya iyo wax ku hele ee yuutuubarada wax ku hela ma ihi. Waddankanaan jooga ee bariga dhexana lagamaba isticmaalaba. Haddii laga isticmaali lahaana anagu dalkayga iyo dadkayga Soomaaliyeed sharaftooda iyo magacoodaan anagu habeen iyo maalinba anigoo da'daasa meeshii aan masaajidada iskaga jiri lahaayeen ku cibaadaysan lahaa waxaa iga dhawaajinayaa waa xanuunkiina iyo ceebtiinna iyo meeshaa taallaan. Maanta bal cid kaleba daayo, dowladdaa yar ee Jabuuti, dowladdaa yar ee Jabuuti ba hadday Soomaalinimadu ay biyo dhigtay, hadday garanayaan ceebtan iyo meesha lagu socdo, hadday garanayaan iyaga laftigoodu inay meyd caandhabi yihiin oo lagu soo socdo, hadday garanayaan Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay badbaadin lahaayeen. Ismaaciil Cumar Geelle Soomaalinimada iyo mararkan qaarkood shirarka uu u qabanaya iyo waxaasu dhabkama ah, dhabkama ah. Hadday ka dhab tahay maanta cid kala daayo City buu u heelin lahaa. Ilaahay baa idinku dhaariyey, dadkan maanta lagu agxasuuqayo iyo dhulkan la qabsaday maanta waa difaacii Jabuuti weeyaan. Hooyooyinkan dhimanaya iyo dadkan wada darxumaysan ee buuraha intii soo hadhay ay saaran tahay, ee Soomaali iyo adduunkuba og yihiin inay gaajo intii kale halka ugu baaba'aysa ay og yihiin, qofaan ama ayeeyo u ahayn ama aan eeddo u ahayn ama ninaan adeer u ahayn ama wiil aan ilmaadeer u ahayn halkaa kumana dhimanin kumana baaba'ayo. Yuu wax u qabanayaa markaa? Bal ciddu wax u qabanaya ii sheega Soomaaliya. Dadka reer Jabuuti waxaan halkan uga dirayaa, maanta Geeska Afrika waa la isku soo, sidii hore ma aha, sidii hore ma aha. Dadka reer Jabuutiyow, waa inaad bilaawaha qaadataan. Anigu Ciisihii aan aqaanay Ciisahani ma aha. Ciisihii aan anigu aqaanay Ciisahani ma aha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ciisahan aqaanay inuunaan ahayn. Ciisahan aqaanay wuxuu garan waayo qolxab ku isgelin jiray. Qofka ninka raggaana, nin kala liidaya ee lay leeyahay ninkan waa nin dhintay oon waxba iska celinin oo qurmay laleeyahay lagu caadayo, waxaa la odhan jiray: "War waxaana dhiigga habartii dhiig ku darin muxuu ahaa?" Maantana dadkoodiina waa lagu xasuuqayaa, dhulkoodiina waa lagu qaadanayaa, iyagiibaa Ciisihii la kala qaybiyey oo soo kala hor jeeda. War wakti waxaa jira qofka nasabka ah, qofka nasabka ahee xalaasha ahee wax kala garanaya ee Soomaaliga ahee dhiigga xalaashaa ku dhashay, maalinka ay xaaladdu idinkoo 100 iska dilay, 100,000 idinkoo iska dilay, baa maalinka ay xaaladdu ay meel xun taagan tahay ee dalkaagiina lagu soo socdo, dadkaagiina la xasuuqayo, wax walba ood kala dishaan ood kala qabtaan, maalinkay xaaladdu halkaa taagan tahay, adeer, haddaada doofaar ahayn, Ismaaciil Cumar Geellena maqli maysid, cid kalena maqli mayside, City baad ka dagaalgeli lahayd. Maanta dadka ugu dhibaatada badnaa ee dhexdooda islaayey ee cadowgu isu adeegsaday waxay ahaayeen dadka Ogaadeenka bay ahaayeen. Ogaadeen intii aanu halganka ku jiray oona lefti aan anagu ka mid ahaa ee halganka ku jirtay, dadkiina laga hor keenay waxay u badnaayeen New Bolis. Markii u badan Ogaadeen baa nalaga hor keenay oo Cabdi Iley baa noo adeegsaday. Maantana 100,000 ee dhimatay iyo intaasoo kun oo ruuxoo maanta wada agoonay, intaasoo kun oo maanta wada cagala, iyo intaasoo gabdhood iyo intaasoo dhibaato oo waddanka ka dhacday ood og tihiin. Maanta dadkii intii soo hadhay maanta waa kuwaa way wada joogaan, waa dad wada dhashay oo kala go'ayni weeyaan. Ciisow, waxaa uga wadaa, haddii idinka dhexdiinna uu wax jiro, anigu wax Ciise dagaalahoo dhex maray ma garanayo. Wax miiri iyo wax laysku haysta iyo kursigaa Ismaaciil Cumar Geelle uu joogo iyo waxaan maad saxdid iyo waxaan annagaa sax u hayna iyo wax noocaas ahoo hunguriyahoo laysku hayo mooye. War Ciisow, maydaan kala dhimanini. Dalkiinna iyo dadkiinna, adeer, maanta qoriga qaata. Bad baa Ilaahay idi siiyey, awood buu Ilaahay maanta idi siiyey. Ummadda Soomaaliyeed horkaco oo dagaalka soo gala inuuna gurigii bi'in. Haddii kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaan berri ka maalin gabdhihiinna la guursanaynin. Weliba dadka maanta dagaalka geli waaya, wallaahi inaan bilaahi oo tallaahi inaan gabdhahooda la guursan doonin. Waan idiin sheegayaa. Ifka laysu yeeshay haddaad aana kala weynay, aakhara markaan tago miyaan in adeer dooni? Markaad dhimato eed ifka ka tagto, markaa miyaad waxii qaban? Maanta haddaad dadka reer Jabuutiyow aad dadkiinna iyo dalkiina wax u qaban weydaan, maanta Canfarta City haysataay Jabuuti bay haysataa. Dadka maanta Canfarta ahee Jabuuti ku dhashay iyo ka maanta ku dhashay Eritrea ku dhashay waxay ku wada dabaaldegayaan dhiiggii dadkiina iyo dhulkiinnii bay ku wada dabaaldegayaan. Berrina inay noqdaan bay rabaan oo xaggaana qaybi Jabuuti ka soo gasho, xaggana qaybi ka soo gasho.
Waddadiina waa la furtay laga soo geli lahaa. Itoobiyana waad aragtaan maanta gabalkeedu inuu dhacay. Maanta iska daba raacinunbay rabtaan iyo in ayna xadka Soomaaliya lasoo xiro ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Ilmaade rayaalow, Etoobiya way burburtay. Ka ciidanka Liyu Booliska ahee maanta loo qaadayo ama la qaadayowna, annaga doofaar naga baktiyey baa tahay haddii aad halkaa ku dhimato ood raacdo oo tagto. Haddii lagugu qaldayana City baa lagu geynayaana. Adeer, City iyo dowlad deegaanka Soomaalida meesha uu ku egyahayna waa taqaanaan. Baabuurna waad wadataan, awoodna Ilaahay wuu idi siiyey. Haddaad aragtaan oo dhulka City la idin dhaafiyo oo Canfarta aad dagaal ama ku bilaabi weydaan ama dhulkeennii oo maanta cidloohoo laga cararay aad soo xadkiisa soo xidhi weydaan, haddaad aragtaan inuu qalad jiro, dib ugu soo laabta gobolka City, dib ugu soo laabta. Ma cidba xabadda foorka idinkaga haysa? Walaalayaalow, sii sheergaraya oo ummadda gaadhsiiya oo meel walba ay Soomaali group ku leedahay codadka iga gaadhsiiya. Hadday tani maanta dhacdana, waa in Mustafa Cagjar, Aadan Faarax, ina Shido, dhammaan dadka dowlad deegaanka Soomaalida, ama xag Itoobiyaba ha noqoto oo federaalka kusheega ha noqoto ama xagga dowlad deegaanka Soomaalida ha noqotee, hadday arrintaasu dhacdo oo ciidamada Liyu Booliska Canfar loo qaado, dadka Soomaaliyeedu, dadka maanta soo hadhay ee dowlad deegaanka Soomaalida joogow, dadka shacabka ahee maanta ku dhaqan Jabuutiow, waa in hubka la qaato oo City la difaaco, dowlad deegaanka Soomaalidana la wada badbaadiyo. Waad aragtaan maanta Etoobiya way burburtay. Berri ka maalin waa layswada dhex ordi doonaa. Etoobiya hadday burburto, waxaa lagu soo qaxi oo daadku qaadi doonaa Jabuuti, wuxuu daadku qaadi doonaa dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuu daadku qaadi doonaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed buu qaadi doonaa. Waa inaa Etoobiya hadday burburto laftigeeda, waa inaa xadadka lasoo xidho oo cid islaama, gaal iyo islaam, loo diido dhul Soomaaliyeed inuu soo galo. Annaga waxaan dhagar iyo mishin Adhis Sababo laga soo abaabulay iyo cadaawad ummadda Soomaaliyeed loo hayo oon Etoobiya xaggeeda nagaga iman, habeen ku dheeta naxariis maanaan arag. Maxay noo haysaa annaga Etoobiya? Hadduu dad gubanayo oo meel aad la rabtay inay gubato ay gubanayso, inaad baktiiso amaad dhex orodo ood ku dhex gubato ma aha. Waxa weeye inaad isku raaciso ood isku celiso. Ha isla bastee, inaad isku celiso weeyaan. Waa in la isku celiyo oo laisku biyo beel tiro. Aaway de dadkii Soomaaliyeed iyo dhiiggii Soomaaliyeed aaway? Qof walba oo maanta Soomaaliya wuxuu sheeganayaa inuu dhiiggii leeyahay. Qof walba oo Soomaaliya wuxuu sheeganayaa inuu nasab yahay buu sheeganayaa. Wax nasab ahaynu maanta nahay ma jirtee, magaca Soomaaliyeed oo dhan gun baynu nahay. Qarnigan maanta la joogo, adduweynuhu maanta wuxuu ku wada xisaabtamayaa lugneer buu ku wada xisaabtamayaa, iyo inuu dayax gacmeed wada kiciyo oo cirkan dowlad waliba ay meel ka taagato oo meel iyadu ay leedahay oo degto, iyo in lugneer la samaysto, iyo inaad diyaaradaha sida ba'an wax u gumaada, iyo inay ummaddu horumar gaadho baa adduunka ummadaha ku dhaqani bay ku wada xisaabtamayaan. Dadkayguna waxay ku xisaabtamayaan reer hebel baa nahay iyo mawaabaad naga adkaan jirteen, iyo reer hebel haddaanu nahay maamul baanu nahay, iyo annaga meeshana looguma iman karo, iyo nasab baanu nahay, iyo inayna iyagu laabta isu garaacdaan oo xiniya isu lahaadaan. Taasaynu sharaf iyo magac iyo karaamo ku leenahay. Maxaa maanta ummadda Soomaaliyeed wada kala qaybqaybiyo maamuladan iyo qurunkan iyo nijaasadan maxaa wada kala xidhxidhay? Waa fikirkii ay TPLF meesha dhigtay weeyaan. Maanta qof maanta mas-uul ah oo ama Puntland xukuma ama Jubbaland xukuma ama maamuladan dhan xukuma ama Somaliland xukuma oo sharaf iyo magac iyo karaamo leh oo ummad Soomaaliyeedna wax la raba, dalka Soomaaliyeedna sharaf iyo karaamo iyo magac la raba, midna ma jirto. Guud ahaan dadkani waa dad mushaariya oo lacag qaata oo bartay bililqadan iyo boobkan iyo waxaan soo gelaya ee adag qaadan la weeyaan, oo weligoodba doonaya ummaddan wax magaratidaana inay sidaa u haystaan, dalka iyo dadkii Soomaaliyeedna sidaa loo kala xidhxidho, iyaguna ay adduweynaha ka noqdaan limited ka wada noqdaan bay rabaan. Guud ahaan dadkan oo dhan, xitaa kuwan maanta madaxda u ah Soomaaliya, Waa shirkad weeyaan. Dalka Soomaaliyeed waa la badbaadin karaa. Ubaxa Soomaaliyeed meel walbuu joogo hadduu ka kaco. Yaa ismaqli baa taalla. Qof walba oo maanta hadla waxaa la odhanayaa gobolkuu ka soo jeedaa, reerkuu yahay baa la odhanayaa. Se dhiig Soomaaliyeed iyo inay arrinta noocaasi dhacdo oo ummadda sharafteeda iyo karaamadeeda kor loo qaado oo la istaago, Soomaali waan ka waayay. Ilaa aan aniguba marar badan aan la qurmo oon la xumaado oo sida wax u wadaan sideedii oo kale aan ula wado oon ku jahawareeray oon ka yaabayba inuu madaxa dhiigigaga furmo. Hadduu dadkaagu xumaadaan, adna waad xumaan. Dadkaagu hadday xumaadaan oo madaxa biyo kaa galaan, adna waad la qurmiyo, waad la dhimano. Soomaaliya saynu isu wada dhowranaynana baynu wada qurunnay. Maanta Ilaahay baa idinku dhaariyey, qof walba oo Soomaaliya oo adduunka saaran oo ama adduunka jooga, Afrika jooga iyo dhulkii Soomaaliyeed ama dibadahaba jooga oo Soomaaliya, qof waliba wuu ogyahay Etoobiya dhibaatada ummadda Soomaaliyeed u geysatay iyo waxay dowlad la noqon laadahay dhibaatada inoo geysatay inay tahay. Waan soo qaqabanayaa, farta soo taagta. Ruuxii farta soo taagta waan soo qabanayaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan halkan rayi ururin aan ka sameeyo. Waxaan rabaa dadka dowlad deegaanka Soomaalida maanta jooga ama dadka waxgaradka ahee baraha bulshada intaan hadda leefka ku jira iga daawanaya inaad soo qaqabsataan ood arrintan foosha xun ee Abiy Axmed uu ku amray dowlad deegaanka Soomaalida inay ciidanka Liyu Booliska lagu difaaco Canfar iyo arrinta noocaasi, bal siday idinla tahay foosha xun een qof Soomaaliya garaysanayn ba waxaan rabaa inaan rayo ururin ummadda aan halkan ka weydiiyo. Waxaan rabaa inaad aragtidiinna ka hadashaan, dowlad deegaanka Soomaalida aad halkan baaq uga dirtaan madaxda iyo dhammaan muwaadiniintaba, iyo sidii dhulkan lagu badbaadin lahaa ee xadadka lagu soo xiri lahaa inayna taa ka wada hadallaan insha Allah jecelahay. Marka waxaan eegayaa cid farta soo taagata, siina sheergaray oo gaadhsiiya ummaddu ha soo badato oo qof walba oo doonaya maskaxdiisa uu wax ka guuxayo farta soo taago oo wax macquula ku hadli doono oo Soomaalinima ku jirto oo dalkan iyo dadkan ka naxayo. Kaa waan bilowgayaa, isaga gaal baa dhalay. Meesha macaano ii haya waa wixii qurunka ahaa ee Canfarta ahaa baan u malay, nijaasadayda iyo dhasheed. Qof Canfari oo halkaa qoraal iisoo qoraya caawa haddaan arko qoortaan ka guraya. Dadkani intay dadkii Jabuuti iyo gobolka City iyo dad badan Soomaaliya intay dhex galeen bay af Soomaaligii wada barteen. Beentu sixirka ka weynta kahaya ee halkaa un wixii soo qoraya. Beentu sixirka ka weyn iyo waxaan xaggee ka keeneen nijaasada dhasheeda. Soo qabsa walaal, waan soo codsaday. Ilaa xalay wii qabsoomi laaya, maxaa ka qaldan? Wax ii qabsoomi waayo walaal, waan ku soo dalbaday, ma aqaan xaggaaga ama xaggayga. Qoraaladiinaas yaan fiirfiirinayaa, ruuxii farta soo taagtana waan soo qaban, kii kale wax xun ii soo qorana qoortaan ka guraya. Canfaruna qof Soomaaliya oo xalaali maanta cay iisoo qori maaye wax.
Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad sii gaadhsiisaan ummadda arrintaas oo Abiy Axmed ku soo rogay dowlad deegaanka Soomaalida. Uu leeyahay ciidamo deg dega waa in loo soo diro oo lagu difaaco Canfarta uu leeyahay. Arrintaas waa inaad gabar iyo wiilba si adag uga hortagto, ood ruuc walowba dowladda iyo dadka aad ka soo jeeddo ee Soomaaliyeed inaad gaadhsiiso arrintaa in layska ilaaliyo, oo dalka Soomaaliyeed ee maanta dowlad deegaanka Soomaalida la badbaadiyo, oo dhulkii inaga maqnaa ee hadda la qabsaday iyo xadadkeennaba in lasoo wada xiro. Taas waa inaad ummadda ugu baaqdo. Anigoo kolley taladaydu waa taas. Waxaa laga yaabaa dad badan oo maanta aan waxba ogeyn inay la fiican tahay waxyaalahan maanta socda iyo wuxuu Abiye soo leeyahay. Abiye mujrim Ilaahay ka go'ay oo dhulka Soomaaliyeedna ku socda, dhiigga Soomaaliyeedna uu xalaal la yahay weeyaan. In hadalkiisa la maqlana, intii hore anigu rajaaban ka qabay, in hadalkiisa la maqlana waxay la tahay inay damiir xumo tahay. Goortuu isagu dan inagu wato unbu Aadan Faarixiyo noo soo dira, ina Shiday noo soo dira, uu yidhaaha ciidamo soo dira, orda oo dowlad degaankii u kaco oo ciidamo si deg dega waa in loo soo qaado unbuu odhanaya. Kuwanna waa xoolee dhibaatada waddankoodii ka jirta iyo dadkoodii la xasuuqa iyo dhulkii la qaatay iyaba ka hadli maayaan. Iyaguna dowlad deegaanka Soomaalida keliya maysu soo dhigay. Dadka meesha joogaana, war maxaad nagula hadlaysaan iyo maxaad tihiin iyo xaaladda jirtaba waad og tihiin. Haddayd maanta heerkaa ka taagan tihiin Soomaalinimo oo dalkiina maqanaya, dadkiina la xasuuqay, aydaan midna dannaga aydaan ka lahayn, orada oo wixiidii soo dirsaday iyo gaalkeedii dhalay orda aadama odhanayaan. Odayaashan maanta dowlad deegaanka Soomaalida joogaan kuwa raje ku jirtaba maaha. Hadba ninkii meeshaa joogow qalad iyo sax ha ku taageeraan. Goortuu qaldan yahayna waad quman tahay ha yidhaahaan, goortuu saxan yahayna waad saxan tahay un ha yidhaahaan. Berri ka maalin haddii ay la go'dana goortaa un ha yidhaahaan, Ilaahay baana dhaafiye un bay odhanayaan, sidii kii hore oo kale. Ila Cabdi Ilown ma ahayn wax dowlad deegaanka Soomaalida madax ka soo noqdayoo markii dambe ay Itoobiya ay jeel geysay, isaga un ma ahayn. Nin walba intii marka hore sida u hoos rooraan odayaashan meesha jooga unbay marka dambe ku caayi jireen oo jeelka galo. Maantana kuwanna Mustafe naxariis dalka iyo dadka midna kama haysee, waxay doonayaan uun inay waad fiican tahay iyo intaa yara garab orodka inay wax ku helaan unbay doonayaan. Ee dal iyo dad midna la jecla odayaashana kama hayso meesha jooga. Ruux farta soo taaganaya ma arkay. Inahaasaan caawa kusoo gabagabaynayaa. Salaadii cishahay dhaaftay, inahaasaa kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.